Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. It's better. Dad inaga muslimsan ma jiro. Haddii Aadan Cadiya Cabdirashiid iyo dowladdoodii aad aragto, dad muslimiina oon cidna fasax kaga qaadanayn bay ahayn muslimnimada. They were not trying to prove inay muslimiin yihiin. Dad muslimiin sharaf le bay ahaayeen, sidaana dalkooga way ku wadeen. Waxaan maanta ina haysta waa wax dibadda ka yimid. Kan federaalka ha ka warwarin dibadda, kan Al-Shabaab ee Damal Jadiidka ah ee diinta Islaamka sheeganaya ee saacadii wacdidii waxaanan dhegaysanaynba, kaa ka warwar baan ku odhan lahaa anigu. And I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa. Waxaan ogolahay diintii macaanayd ee sunniga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Gurey ay ku dagaal gashay, tii inaynu ku waxayno.